Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteedaan jeclaa, soo dhawaada meel walba adduunka daafiisa ka wada joogtiin. Maanta afternoon routine ayaan idinla share gareynayaa. Marka hore suuqa ayaan ka bilaabeynaa insha Allah. Suuqa soo aada galabtaan. Waxaa rabaa waxyar oo shopping iyo waxyar oo alaab inaan kasoo gagato. Soo marka hadda halkaan ma aragtay aan saaranahay gabar ku sugayay. Marka maasha Allah, suuqeena jaamkiisa ujeediin, jaamka adduunka ka jiro. Wili hadda xiliyada galabadii hore le waaye oo wili waqtiga oo wax lama gaarin. Marka waxaas meesha buuxaan dhan ma aragtay waa maamooyin Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed. Ilaahay ganacsigooda ha u barakeeyo. Meeshaan barbaraha la dhahaayo waxawaaye waa lagu ganacsadaa. Jaamka waa jaamka haddaad taqaaniin. Meeshaan waa caan dee, ummad kasta taqaano. Wili hadda dadka hadda laysoo alaabtood ay soo dhiganooyiin oo wili wax maba mala keenin oo 11 sac xitaa wili lama gaarin, ma fahamteen? 11 sac wili waxbaa ka harsan oo jaam hadda zaa'id ma ahan. Sidaanayba hadda ku ceymataaba meel la mar la leeyahay oo gaariyaasha meelay maraan haystaan. Hadhoodii oo ku dhahay maqribadii oo kale gaariga meel uu maro ayuu waynayaa. Yaa meeshaaniti maqribadii oo kale mootooyinka, gaariyada meelay maraan malahan. Xiliyadan oo kaleba u fiicanaaba la dhihi karaaba ay mari karaan meel ay maraan haystaan. Meesha wax ku ganacsanayeen gabdho Soomaaliyeed waaye. Ganacsigooda Ilaaha u barakeeyo. Waxay ay ma aragti meeshaas kaga maarmaana Allah u sahlo, because wadadaas dad ku ganacsadayo walaahi dhibkooda ma yara, dhib aad u weyn ay haysto, because mar waliba waxaa joogaan kuwa oo dad soo burbursadaan lagu haysto, waa lasoo tumaa, waa la orordaa maanta dhan. Gacmihii wax ku wataan xijaabo iyo isku deesyo ay ku gadgadaan. Marka kuwa oo weliba istaaga wax ku gada ayaa dhib zaa'id qabo. Kuwa meel fadhiyaan oo booska leh wayba ceentaan, laakiin kuwa saan oo kale dharka u wareejinayo dhibkooda ma yara. Ilaahay faraj ha u furo. Meel walibana waxaa lagu gadaa maaragtay dadkan oo Kenyaatiga ah waxay u isticmaalaan wax kasta. Qof kasta wax gooni uu gadaa. Qof wuxuu gadaa qudaar, qof isbiinaj, qof liin dhanaan, qof liin orange. Laakiin Soomaalideena ganacsigeena waxaba waaye anaga dhan hal nooca waxaa gadnaa. Hadda ninkan fiir, moos oo gadaa, kii ka hore liin dhanaan uu gadaay, kan canab uu gadayaa. Adiga waxaa ku dhahay suuqa haddaa soo aadid aadi hal saf ma ahan oo hal shay ma wada gadaan, ma fahamtay? Qof kasta wax gooni uu gadaa. Midaas isbiinaj iyo waxay gadaa cabbage, mid kale sukuuma gadaa. Sukuumaha waa sida isbiinajkii oo kale, sukuuma bes oo gadayaa. Mar ganacsigood uu soconaya. Midna waa fruitkan la cunayo gadaa, sida cambaha iyo waxyaabahaasi. Midka kalena wuxuu gadayaa isheeg qudaartan kale oo la cuno asigana oo fawaakihda ah, oranjada iyo tufaax iyo canabka, waxyaabahaasoo gadgadaa. Midna canabka caadiga oo wadanka ka baxo ayuu gadayaa, mid dharuu gadaa. Marka Soomaalideena waxaa ku dhahay haddii hal gabar ay cabaayo gado, dhammaantood waxaa ku dhahay cabaayo wada gadayaan. Haddii hal gabar wax gado, sisin iyo waxa galey iyo haddee gado, gabdhaha intooda kaleenta haddana waxaasay sii gadayaan. Mid haddee saliid macsare ay gadayso, kuwa kaleenta dhan way isku shisheeyaan, macsaradiisoo ag dhiganayaan. Marka waxaas camal waa laga fiican yahay. Waxaa fiican dadkan caqligooda ay qabaan oo kale in la yeeshto oo qof walba ma aragtay wax cusub oo la yimaado. Fiir ayaga walaahi ma aha safkooda oo dhan kulligooda waxaa ka wada gadanaysaa, ilaa midba wax gooni uu hayaa. Mid liin dhanaan kaliya ayuu hayaa, liin dhanaantii aa kasoo gadanaysaa. Midka kale waxa kaliya gooni ah oo hayaa, wax kaleentaa kasoo gadanaysaa. Laakiin Soomaali dhammaantood hal shay isku noocay wada hayaan. Marka halka meelaa istaagtid yaa ka gadanaya dhaafaysaa. Gabar kasta ku wiceysaa, "Baay kaale, baay kaale," ku leedahay. Marka Ilaah ganacsigooda ha u barakeeyo, wax kale la dhahay malahan. Waxaa fiican inaa ma aragtay had gabdhahan dhammaantood hadda ka hor waxaa joogi jirta laba gabar bas meeshaan bajiyo ay ku gadi jireen. Hadda waxaa ku dhahay ugu yaraan 20 gabdhooda laga helaa meeshaan oo bajiyo iyo sambuus ku gadaan oo miisaska u yaalaan. Kuwa qaar ay ku baarayaan, haweenkii way celinayaan, kuwa qaar wallaahi kuwa qaarna u gadmayaan. Marka ganacsi mar waliba iska dhib badan tahay, laakiin waxaa fiican dadkan oo kale inaad fikradiisa loola yimaado.
Dadkan fikradooda iska roon tahay, ma xuma. Koley ayaguba intooda badan way isku dhar ay yihiin oo sida Soomaalida oo kale ay yihiin. Hadda fiiri ninkan iskaligiis meesha miisaan bisa u yaalo. Hadda xilli maqribadii waaye, dadka way kala hooyanayaan. Waxaa la joogaa maqrib bay dadka kala hooyanayaan.
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه.
Xilli maqribeyso ay ahayd ay dadka kala hooyanayeen. Marka hadda xiliisa marka xaafadii kusoo laabtay salaada maqrib markaa soo dugtay kadib, waxaa soo aaday dhanka jikada, cashaa karinayaa. Maanta dhan waa la maqnaa, waa lasoo daalay. Marka hadda wax yaroo iska fududaa karinaa oo easy ah, baasto baashameela oo karinaya. Ilmahan way jecel yihiin, maasha Allah. Baastadaneed kaaliska arag waa hadaa oo makarooni aadan jeclayn, ma aragtay, sidaan haddaa u sameysid waa jeclaanaysaa. Run ahaantii makaroonida badanaa dadka ma jecla, inta badan dheerdheertaa laga jecelyahay. Iyadan ka howl fudud, dheerdheerkaa ka howl fudud run ahaantii. 5 daqiiqay ku karaysaa, laakiin makaroonida xoogaa cabaaray rabtaa waqti, sida bariiskii oo kale waaye. Hadda marka suugadeeda sameynaya. Baastada waaba soo kariyey sidaa arkeysin. Karis oo zaaidna lama karinayo because foornaa la gelin rabaa, ma fahamteen? Baasto al fornato ee dhahaan Soomaaliya, baasta bilbaashameel dhahaan waxaan carabtan. Marka hadda waxaa soo qaatay hilibka shiidnaa, basalaa kusoo dalacay, kadibna yaanyo usoo shiiday, saddex xab yaanyo waaweynaa soo shiiday. Hadba waxay ku xirantahay inta adiga karinaysid. Aniga wax yaroo karinaya oo nus kiilo xitaa ka yar, nus kiilo xitaa ma dhameen, in yaraa karinayay. Nus kiilada waxaa kariya bacda oo baastada. Marka hadda aan kusoo daray hilibki, oo hilibka markuu shiidan yahay karis badan ma qaadanayo, ma ogtahay, waqti yaroo ka qaadanaya. Wax walba kusoo darsaday, filfil madow waa kusoo daray, maraq digaag aan isticmaalayn waa idin tusay, midka vegetable-ka waaye, iyo cusbaa kusoo darsaday, shiishiidni waa ku daray. Hadda markay iisoo kortay, cabaar ay kartay, kadibna ay guursatay, ayaa waxaa usoo qaatay tuun iyo kabsar caleen. Marka suugada meeshiyaa kusoo dhameynay. Hadda suugada markaa soo dhameynay kadibna waxaa soo aadnay dhanka iyo baashameelkaa sameyneynaa sooska. Sooskaneeti asiga waqti yaroo u baahan yahay, waqti sidaas u badan muu baahna, laakiinse wax walba inaa qiyaas ahaan u ku samaysatid waaye, ma fahamteen? Hadda waxaa soo qaatay bur Blue Band, butter qofkii haysto isticmaali karaa, qofkii haysto suuga oo maaragtay dabiiciga ah, sida suuga lo'aadka, suuga ariga, any suuga aa haysatid aa isticmaali kartaa, butter aa isticmaali kartaa. Soo hadda ani marka Blue Band aa isticmaalaya, labo qaado waaweyn oo Blue Band, iyo waxaa kaloo isticmaalay isheeg bur oo 2 qaado ah, sidoo kale caano 2 bakeeri ah. Waxaa kaloo oo adi inay iska dhex gasho waa si fiican u qastid. Caanahan hal mar laguma dareynin, kiskisa ugu daraay. Kadib hadda waxaa kusoo darsaday kii isheeg bahalkan mozzarella cheese kusoo darsaday, kadibna waa soo dejiyey. Karis badan xitaa uma baahna asiga, xitaa waqti yaroo iga soo qaatay. Suugadii oo ii diyaarsanay, saxankiyaa soo qaatay oo foornada lagu gelinayay. Saxanka foornada isticmaalaya, mida dhalada ma isticmaalayay. Marka wax yaroo suugaa hoos kasoo marinaya, kadibna baashameelkii waxaa isku qasay sooskii iyo baastadii ii diyaarsaneeda isku qasay. Kadib haddana suugadii aan kor ka saaray, waxyaroo jiisni waa mariyey, boobsiisni waan ku furay, waxyar jiisni baashameelka waa kusoo darsaday, baastadina dhexda waa ugu shushubay. Haddana qeyb kaleenta sidoo kale issoo dulsaaray, isdulsaar ayaan ka dhigay. Hadda kadibna waxaa kusoo darsaday baashameelkii ayaa kor ugu soo shubay, jiiskiina waa ku shubayaa. Kadibna foornadii ayaan dalaq soo siinayaa. Foornadani waxaa waaye kor iyo hoosa u daaray, hal meel kaliya looma daarayo. Marka kor iyo hoosa u daaray, wax yar oo waqti badan ahayn ay ku jiraysaa, adiga 20 daqiiqo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, hadba intaa adiga waqti u haysid ayay kuugu jiraysaa. Marka aniga hadda 15 daqiiqo way ka badneyd, 20 daqiiqo way dhammeyd adi inta ay ku jirtay 20 daqiiqo waaye. Hadda waa ujeediin sida ani aan rabay iigu soo baxday, maasha Allah. Qaleel zaaid kama rabo oo qoyaankiisana way dhuuqday intiisa badan oo baastada way kusoo kartay. Baastadii Hadaa zaa-id uma karsaneen oo maasakoota ay ahayd, waxyara u dhinnaa kariskiis halkaanay kusii dhamaysatay, ma fahamteen? Haddana waa kana, waa soo guray. Liin dhanaantaada, basbaaskaaga, mooskaaga u qaadanaysaa. Kaale iska arag kusoo baxday sidii la rabay iyo si ka macaan badan ay kusoo baxday. Laakiin waxaa idin dhihi lahaa baastada sooska un ha ka yareynina iyo suugada isku dheeli tira mar waliba, ma fahamteen? Maasha Allah, cashadeena sidaanay kusoo baxday. Anagana Allah noo daaweey, intaan haysanina Allah siiyo, marka inta haysatana Allah u barakeeyo. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan intaan igu soo gaarteen.